Walaac ayaa ka jira magaalada tani Wajeer kadib markii lasoo sheegay dhacdooyin isdaba joog ah oo dad dhowr ah ay ku xanuunsadeen, kuwaasi oo qoysaskooda iyo markhaatiyaal goobjoog ah ay sheegeen inay xaaladdu ku bilaabatay kadib markii ay ka jawaabeen wicitaano ugu yimid lambaro aanay aqoonin. Xuseen Axmed waa mid ka mid ah dhibanayaasha ay arrintani ku dhacday, kaasi oo sheegay inuu xanuun daran dareemay wax yar kadib markii uu ka jawaabay wicitaan ugu yimid lambar uusan aqoonin. Xuseen ayaa sheegay inuu la kulmay qandho iyo tabardarri, taasi oo keentay in loo qaado goob qur-aan saar ah.
Marka yar baa lii sheega oo meeshaan, maxaa la guguuf asagana lagu haya oo incidentiga asaga qabsatay. Yarkii aan aaday, yarka markaan ka soo laabtay, nambar cusub ay soo wacayay. Nambarka cusub marka cabsi ay ugu jirto waa ka jaakiri. Marka markaan ka jaakiri oo nambarka aan ka jaakiri oon faraha ka qaaday, bangiga ayaan rabay inaan lacag geeyo. Marka waan soo dhaqsanaya, haraka ay ahayd meesha aan ka soo tagay dukaankan Alriyaan oo nin kasta ayaa ka saan meesha imaaday. Meeshaan rabay inaan lacag ka qaada, nambarkii isla meesha anoo ku jiro laba jeer ayuu isoo wacay. Labada jeer uu isoo wacay, marka waxaan isku dayay inaan ka jaakiro. Marka waxay gasheen maadaama nambarkan toddoba jeer uu kusoo wacay, maadaama nambarkan uu toddoba jeer kusoo wacay, marka waxay gashay balkaale adiga ku celi. Marka Ayatul Kursi aan akhristay, weysana waa qabay, salaada casr diyaar ahayd. Marka waxaan ku badbaaday nambarkii anaa wacay, marka anaa ku celi. By the time nambarka aan wacay, ninkii lacagta isiin rabay inuu ag joogo ayaa marka ani miirkii ugu dambeysayba. Marka iidaa maaragtay hamigeyda tagay, qabow waa lagu haliiga soo geli. Marka inaan saaxdo baan sheegi karaa un. Kadib anoo masaajidka, maxaa la dhahay, jamiya joogo oo Ilaahay kuma qaata dadka aan soo weysiistay daaya leh oo Ilaahay kuma qaata dadkan ay kortuur yihiin baan soo kacay. Intaas dhexdaanayta waxaan noqday ma sheegi kara, laakiin arrintaa waa qiso dhab ah. Marka dadka waxaan u sheegayaa inay waxaas jiraan oo waxa oo reality ay tahay oo aysan ahayn qof weyn oo intaan la ego hadda islagdaaya ma jirto, laakiin waxaas waa wax reality. Iyada naftinkeeda markaan masaajidka iyada aan miirkayda uu soo noqday, weysada aan doontay, maaragtay aan tukaday, salaada Ilaahay aan iska bixi, nin culummo meesha intii istaagan waxaan waa beenbeen lahaan arkay oo meesha istaaganba oo manaaradda istaagan oo leh waxaanayta waa iska beenbeen. War qof weyn oo cumrigan ku jiro oo dukaan dhexdiisa isku dhex legdaa maa jira? Waxaan waa wax reality. Wadaadda qaarna waxay leeyihiin, maaragtay, bismillah iska dhaha, sixir telefoonaa laiskugu soo diro waa jira. Kuna waxaad lee masaajidkaas istaagin bulshada wuxuu leeyahay waxaan beenbeen waay. Marka culummada naftinkeeda waxaan dhihi lahay inay arrintan si sax ah dadka ugu sheegaan, oysan, maxaa la dhahay, wixii oo jira laisu sheego. Waxaan wax jira waaye, xaqiiq waaye. Buurdheer hadda waxaa lee almost five ay maraysaa. Calgoli anaa gabar walaashii la hadlay oo gabar kor taagan oo qur'aan la saarayo. Marka waxaan wax jira waaye, wax oo la beenteen kara ma aha. Marka saas ayaan bulshada u baaqi lahay.
Sidoo kale markhaatiyaal iyo helada qaar ka mid ah dadka ay dhacdooyinkani saameeyeen ayaa sheegay inay arkeen calaamado la mid ah oo ku dhacay dadka xanuunsaday, inkastoo aan weli la caddaynin sababta rasmiga ah ee keentay xaaladahani.
Wallaahi aad buu u xanuunsanaya ninkaas, xanuun daranahay. Marka isbitaalka markii aan qaadnay, intaan ka qaadnay masaajidka aan geynay, xanuun zaa'id ahay, xanuun baa hay. Marka meesha diina lagu saaray, dad badanaa masaajid soo galay, casar ahayd. Marka zaa'ida qur'aan loo saaray. Qur'aanka markii la saaray abaar salaada la geli rabaa, Ilaahay xoogo yuu soo naaxiyey. Waxaan dhahnay weliba, "Xuseen, ma i garanaysaan?" Ku yidhi. Haa, haa igu dhahay. Yaa waay? Xasan waay igu dhahay. Bis nin kalaa wax weydiiyey, wuxuu dhahay, "Ma i garanaysaa?" Haa. Bis markuu yaro soo yaro fadhiistay yaan dhahnay, "Kac, soo weysiiso, aan tukanay salaada." Siduu salaaddii ku aaday ninka.
Magacayga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasane Cabdi Ali dhahaa. Cunug aniga dhalay ay waxay uyukaa ku dhaceen, ay waxa uyukaa ku dhaceen salaadii markii la dukunayo, salaad subax la dukunayo, banaanka iskula dukuni, aqalkaas galay. Aqalka markaas galay, banaanka cunuga yoon oon rooroora aan arkay, banaankaas u rooray, dhinacaas u fakaday, soo noqonaan haddana arkay, waa isoo aadi. Hooyo waxay la sheegay waa runaasi dhahay, hooyo wax la sheegay waa runaasi dhahay. Waa u colcolaaday, gacantaan qabtay, waan fadhiisay, anigana bisinkaan u qabtay, asagana waa un qur-aanka aqriyaan dhahay, qur-aankeena waa aqri. Marka saakay salaadii markii la dukanayay masaajidka lagu jiro, qur-aankii la saaraya hadda weli lagu jiraa, weli waa la saarahaya, welina waa jaraynhaya. Ee wixii waa beenaa lalahay, anigaanaaba ka mid ahaa, waa baansanay, wixiina run caadi ha yihiin. Soomaalida ay iska jirto.
Guddoomiyaha xaafadda Township ee magaalada tani Wajeer ayaa sheegay in uu helay warbixino la xidhiira dhacdooyinkan, isagoo bulshada ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan markay helaan wicitaano ka imaanaya lambaro aan la garanaynin, islamarkaana wixii dhacdooyinka ah ay la wadaagaan hay-adaha ay qusayso.
Wuxuu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay allebariga badsadaan.
Horta waxay ka dhacday Arbacadii hore South C, magaala maaragtay oo township ah. Marka wiil yar oo xaafadda South C ee maaragtay qisadaas ku dhacday oo aabihiisa la dhahaa Jiro. Marka yarkii click loo soo diray ayuu furay. Marka dambe si ley maaragtay wax baa maaragtay adii kiligii wax baa madow ah maaragtay ninkii markii dambena jirkiisa ay wixii galeen. Marka yarkii wuu suuxay, jirkii oo dhamaala maaragtay paralyze noqday. Isla markiiba waxaa loogu yeeray culamo. Culamada ilaa lanka diin ay ku hayaan. Marka hadda in yar usoo noqon haya. Marka daraatana habeenimo ahayd maaragtay waxaa qasida waxay ka dhacday Madiina, yar kale ku dhacday. So naftikiisa waali ahaana loo qabtay, jirkii oo dhammaalo maaragtay baash wixii viruska ka galay. Marka isaga naftikiisa waa la maaragtay culumaa loola cararay oo maaragtay haddaba dib baa ku socda. Shalay naftikeeda magaalo yar tagsiile ah oo maaragtay la dhahaa Xuseen Axmed ay qasidaas ku dhacday 10-ka saac. Isagoo waa dhimar beelay ayaa masaajidka loogala soo cararay oo diin lagu saaray. Marka qasida way jirtaa, laakiin dhibka waxay ka dhacday bulshadii qasiyooyinkaas lambarahaas ma report garaynayan, DCIO ma booking garaynayan. Marka ninkii waxay ku dhacaan culumaa loola soo ordaa. Marka wax report oo geynana ma laha. Anaga meeshii markii tagnaba waxaa noola hebel baa waxa ku dhacay, ninkaas ku dhacay noola sheegay. Bulshadii marka waxaan u sheegaynaa lambarahaas lasoo diray ha booking gareeyena, DCIO ha geeyeen, arrintaas sifa loo baara, lambarkaas la track gareey. Marka midda kalena waxaan leeyahay bulshada maaragtay waxaa laga dhigay arday arrin waa la bulbuuni. Marka culimmadeennan waa hadda shalay naftigeeda masaajidka dadka lambar a aqaanin ama waxyaala aqaanin ha kala garaynin. Wixii marka lambar aqaan hataa hadaa maaragtay uu kusoo dhaca, bismillaahi raxmaan ku dhah, bismillaahi. Marka wax waa maaragtay shar socoto. Marka waxaan leeyahay bulshada is ilaaliya, ilmihiinina oo siiminka maaragtay waxyaalahan ku ciyaarahaya aad ula socdo.
Jamaal Ibraahim Xuseen, warbaahinta Wajeer Community, magaalada Wajeer.
Shalay naftigeeda magaalo yar tagsiile ah oo maaragtay la dhahaa Xuseen Axmed ay qasidaas ku dhacday 10-ka saac. Isagoo waa dhimar beelay ayaa masaajidka loogala soo cararay oo diin lagu saaray. Marka qasida way jirtaa, laakiin dhibka waxay ka dhacday bulshadii qasiyooyinkaas lambarahaas ma report garaynayan, DCIO ma booking garaynayan. Marka ninkii waxay ku dhacaan culumaa loola soo ordaa. Marka wax report oo geynana ma laha. Anaga meeshii markii tagnaba waxaa noola hebel baa waxa ku dhacay, ninkaas ku dhacay noola sheegay. Bulshadii marka waxaan u sheegaynaa lambarahaas lasoo diray ha booking gareeyena, DCIO ha geeyeen, arrintaas sifa loo baara, lambarkaas la track gareey. Marka midda kalena waxaan leeyahay bulshada maaragtay waxaa laga dhigay arday arrin waa la bulbuuni. Marka culimmadeennan waa hadda shalay naftigeeda masaajidka dadka lambar a aqaanin ama waxyaala aqaanin ha kala garaynin. Wixii marka lambar aqaan hataa hadaa maaragtay uu kusoo dhaca, bismillaahi raxmaan ku dhah, bismillaahi. Marka wax waa maaragtay shar socoto. Marka waxaan leeyahay bulshada is ilaaliya, ilmihiinina oo siiminka maaragtay waxyaalahan ku ciyaarahaya aad ula socdo.
Jamaal Ibraahim Xuseen, warbaahinta Wajeer Community, magaalada Wajeer.